Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Xukuumadda Trump ayaa waxa ay soo bandhigtay in ka badan 175,000 oo fiise oo ay sheegeen in ay kansaleen ama ay joojiyeen in ka badan 175,000 oo qof oo Maraykanka usoo socotay, dan kastaba ha kala ahaatee. Haddaba Trump waqti xadirkan oo la joogo maxaa kalifaya in uu soo bandhigo listiga intaan la eg ay sheegeen in ay joojiyeen dadyow intan tirsiga la eg ee Maraykanka kusoo socday, iyadoo aynu ognahay waqti xadirkan oo la joogo doorashooyinkii xasaasiga ahaa ee special electionka ahaa guud ahaan gobolada Maraykanka oo dhan in ay si habsamil oga socdaan? Sidoo kale dadka Maraykanka ayaa arintan siyaabo kala duwan oga hadlaya. Qaybo badan oo arintan taageeraysa waa ay jiraan, hase yeeshee dadka inta badan Maraykanka waxa ay kasoo horjeedaan dadyowga intaa la eg ee Maraykanka imaan lahaa in la celiyo ama la hor istaago, iyaga oo ku doodaya arrintan in ay si weyn u dhaawacayso dhaqaalaha Maraykanka. Haddaba dadyowga Maraykanka soo geli lahaa sidee ayay u dhaawacayaan dhaqaalaha Maraykanka? Dabcan waa qodob faahfaahin dheeraada u baahan, weynu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, dhankan iyo dowladda Canada ayaa waxaa kasoo yeeraya qayladhaan dhanka fiisaha ah. In ka badan 150 iyo dhowr kun oo qof ayaa waxaa lagu helay, baa layidhi, in ay sameeyeen musuq maasuq dhanka fiisaha ah. Dadkan ayaa dalka Canada markii hore waxa ay kusoo galeen nidaam deeqaha waxbarashada ee ardayda dibadda kasoo dalbanaysa dhinaca waxbarashada ee Canada. Haddaba waxaan la wadaagi doonaa shir jaraa'id oo ay qabteen xildhibaano ka mid ah dowladda Canada, inkastoo ay xildhibaanadanu yihiin kuwa mucaarada, arrintanna si kaleba loo falanqeynayo oo laleeyahay arrintan waxaa dabada ka riixaya Trump iyo tiimkiisa iyo sidoo kale Israel oo waayadii dambe dowladda Canada aysan u hogaansamin siyaasadooda. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waa 11-ka bisha Agosto 2026-da. Haddaba haddii aynu ku horumarno dhankan iyo Maraykanka, Trump iyo xukuumaddiisa ayaa waxa ay shaaciyeen saacada ka hor in ka badan 175,000 oo fiise oo ay ka kansaleen dadyow doonayay inay gudaha Maraykanka soo galaan. Haddaba dadyowgan doonayay inay gudaha Maraykanka soo galaan ayaa iyagu waxa ay ka kala imaanayeen dalal kala duwan ee qaaradaha kala duwan ee caalamka ku yaala. Yurub ha ku yaaleen, wadamo kale ha ku yaaleen, Africa ha ku yaaleen, Asia ha ku yaaleen ama meelo kale ha ku yaaleen. Haddaba dadkan ayaa iyagu waxay iskugu jiraan kuwo caafimaadda doonayay in ay dalkan u yimaadaan, kuwo shaqo rabay in ay dalkan u yimaadaan, kuwo doonayay in ay dalxiis iyo waxyaabo noocaana dalkan u yimaadaan, iyo sidoo kale kuwo nidaam business iyo ganacsi doonayay in ay dalkan kala shaqeeyaan ama ay ka qaadaan wax oo ay dalalkooda u dhoofiyaan. Sidoo kale dadkan laga kansalay fiisayaasha waxaa ku jiray dadyow badan oo iyaku, sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, doonayay in ay nidaamyo kale ku galaan Maraykanka, sida nidaamka tahriibka oo kale, oo la sheego dadku intay fiisaha soo qaataan markii ay Maraykanka yimaadaan qof walbaaba in uu baasaboorka xagga dambe iska geliyo, markaas dabacdina uu isdhiibo. Haddaba xukuumadda Trump maxaa kalifaya waqtigan in ay soo bandhigto liiska intaan la ee dadka fiisaha laga kansalay ay dabcan ku xusan yihiin? Waxaynu ognahay in doorashooyin ay Maraykanka ka socdaan waqti xadirkan oo la joogo gobolada kala duwan. Doorashooyinkan special electionka, Trump wax kale oo uu maanta ku galayo ma jirto oo aan ahayn in uu sheego inuu dad badan oo dalka usoo tahriibayeyna celiyo, sidoo kalena uu la dagaalamay kuwii gudaha joogay. Marka Trump maalmo ka hor sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in dadkii ugu badnaa oo soo galootiya gudaha Maraykanka uu kasoo qabqabtay, sidoo kalena haddana uu sheegayo in dadkii imaan lahaa dalka uu ka kansalay. Dadka Maraykanku marka arrintaas siyaabo kala duwan ayay uga faalloonayaan. Qaybo badan oo iyaga kamid ah arrintan waa ay kasoo horjeedaan oo waxay leeyihiin waxaa la baajiyey dhaqaalo badan oo Maraykanka soo geli lahaa, dadka dalxiiska u imaanayay, dadka caafimaadka isbitaalada u imaanaya oo lacago badan ku bixin lahaa, dad alaabo ka gadan lahaa oo iska laaban lahaa dalkan, adugu dad waxyaabo badan faa'iido badan soo gelin lahaa dalkan ayaa la baajiyey. Sidoo kale waxaa la baajiyey shaqaalo badan oo Maraykanku u baahnaan lahaa, sida beeraha, isbitaalada, tiknolojiyada, xirfadlayaal noocaas oo kale ah oo Maraykanka u faa'iideyn lahaa ayaa la baajiyey. Sidaasna Maraykanka waxa uu ku luusgareeyey ama uu ku lumiyey lacago aada u badan oo dadkan laga faa'iidi lahaa. Dadyow kale oo tiro yar ayaa taageeraya Trump oo waxa ay sheegayaan in dadyowgan kusoo qulqulayay Maraykanka dowladdu ay waajib ka tahay in ay wax ka qabato, islamarkaasna ay baajiso safaradoodii ay halka ku imaan lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, waqti xadirkan oo la joogo qof kastaaba waxa uu garwaaqsan yahay Trump waxa kaliya ee doorashada uu ku galayay in ay tahay nidaamyada soo galootiga iyo sida uu sheegay in uu ka hortegayo tahriibayaal aada u badan. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, bal aynu yaro jeeqaaqno dhankan iyo Canada.
This morning we had Immigration Minister Elena Diab at the Immigration Committee on the recent scathing Auditor General's report regarding The mass fraud that was found in Canada's foreign student visa issuance program. There was actually quite a bit of new information that we uncovered this morning in our questioning of the minister, and my colleagues are going to speak about that, starting with Mr. Ho.
The Auditor General report found 153,000 cases of non-compliance with international students that are in Canada. And today we learned at Immigration Committee from the Liberal Immigration Minister that 14%, so representing roughly 21,000 of those people, have now sought asylum. I asked her if the checks and balances are working in our immigration system, and she said yes. Well, they aren't working. The Liberals have lost control of our immigration.
Waayahay, Canada marka maxay ka hadlaysaa? Muuqaalka sida aad u jeedaanba laba qof ayaa ku jirta. Labadan qof waa laba xildhibaan oo ka tirsan dowladda Canada, hase yeeshee waa mucaarad. Maxay ka hadlayaan marka? Intaynan u gudagelin qodob kale oo laleeyahay arinta Trump ayaa dabada ka riixaya, waxa ay sheegayaan nidaamka fiisaha dalkugalka, siiba ardaynimo, ee dalka Canada inuu ka dhex jiro musuq maasuq si weyn u baahsan. Waxa ay sheegayaan in ka badan 150 iyo dhowr kun oo dad ah oo soo galay wadanka Canada in baaritaan la sameeyey lagu ogaaday dadkaas guud ahaanba in aysan buuxinba shuruudihii iyo nidaamkii ardaynimo ee ogolaanshaha u siinaya qofkaas inuu dalka Canada soo galo, uu ka helana waxbarasho uu ka helo, ama lacag ha ahaato ama ha ahaato mid free ah ha ahaatee. Haddaba waxa ay sheegayaan in hanti dhowrka guud ee Canada baaritaan uu sameeyey uu ogaaday tirada intan la eg oo nidaam musuq maasuqa ah in ay soo gashay Canada. Haddaba waxaa jira dalal nidaamyada hadda dadkan ay sheegayaan sameeya oo Canadana si weyn ugu badan, waxaana kow ka ah Hindiya oo kale. Dadyowga Hindida si weyn ayay ugu xargagoosteen wadanka Canada. Waxa ayna sameeyaan in qof kasta oo meeshaas taga uu qof kala keeno. Nidaamyada ay ku keenaan waxaa kamid ah nidaamyada Group 5-ka oo Soomaaliduba ku tagto. Waxaa kamid ah nidaamyo shaqasiin ah oo qofku markuu shaqo helo in uu shaqo u raadiyo dadyow kale oo Hindiyaana, sidaasna ay dalka Canada kusoo galaan. Nidaamyada kale waxaa kamid ah in ay dadyo badan ardaynimo usoo xaraystaan fiisaha, kabacdina qofkaas uusan ardayba noqon ee uu magaaladiisa gala. Marka nidaamkaas waa nidaam jira sida caadiga, hase yeeshee tirada intaan leeg inay jirtay in kale ayaan war laga hayn. Aynu dul istaagna marka qodobka kale ee Trump iyo arrintan iyo meelaha iska soo gelayaan. Waxaynu ognahay dowladda Canada iyo ra-iisul wasaaraheedaba in ay si weyn uga soo horjeedaan Trump iyo nidaamyada uu wado iyo siyaasadiisa oo dhanba ay kasoo horjeedaan. Sidoo kale waxaynu ognahay Trump canshuur 50% ah dalkan Canada in uu kusoo rogay asbuuc ka hor. Marka waxaa laleeyahay Trump iyo tiimkiisa ayaa waxa ay doonayaan in ay buuq iyo qaylo iyo mucaarad ku furaan xukuumadda ra-iisul wasaaraha waqtigan talada haya, oo asagu diiday in uu u hogaansamo ama uu qaato amarada White Houseka iyo Trump kasoo baxaya. Marka dadyowgii mucaaradka ahaa ayaa la kicinayaa, baaritaano fraud iyo xatooyo iyo fiise iyo waxyaabo noocaasa ayaa la kicinayaa si dadku ay uga soo horjeedsadaan ra-iisul wasaarahan, looguna kaco oo loo rido. Marka waxaa laleeyahay nidaamkan waa nidaam xagga laga soo minguuriyey, inkasta oo waxyaabaha baaritaanada la sameeyey hadda ay wax ka jiraan fiisayaashan iyo waxyaabaha noocan oo kale ah. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni. Waa Hanad Soomaaliya oo idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.